Waxaa maanta gudaha markaska Imaamu Maalik ee xaafadda Ishaboorm ee magaalada Hargeysa lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka ee u dhexeeya fasalada kala duwan ee markaska Imaamu Maalik. Tartankan ayaa ahaa tartan ay ka qaybgalayeen ku dhowaad 45 arday oo ka kala socday sagaalka fasal ee gelin hore iyo gelin dambe. Ardaydan ayaa ku soo tartamayey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, waxaana 45-kii arday kaalmaha hore ka soo galay siddeed arday, kuwaas oo jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka kaalmaha hore ku soo galay, islamarkaana maanta munaasabadani lagu siinayo hadyado iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan oo ay ka mid tahay kutubta Qur-aanka Kariimka iyo lacag. Haddaba munaasabada ardaydani lagu maamuusayo ayaa maanta lagu qabtay barxadda bannaan ee markaskooda, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, xildhibaano iyo waalidiinta qiimaha badan iyo ardaydii tartankani kasoo faa'iidaystay. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Imaamu Maalik, Ustaad Ismaaciil Xuseen Cabdi Bakistaani, waxaana maamulka hadalladiisii ka mid ahaa.
Madarasadan waa madarasad jiri doonta insha Allahu tacaala, waa madarasad waqfiya weeyaan. Marba jiil baa imanaya, marba cid unbaa wadaysa. Maanta alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa. 400 arday baa dhigta, waxaa ka howlgala oo ka shaqeeya 19 macallimiin. 400 oo arday iyo 19 macallin marka la eego way badan yihiin. Waxaa ka sii yaab badan ardayda macfiga ee ogoon ah, ee waxba haysan, aan waxba awoodin. Aan tiradii ugu dambaysay xisaab xidhkii aan u samaynay 110 arday. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaan macallimiinta aan ahayn macallimiin adduunye u jooga, aan macallimiin waxa weeye inay shaqaystaan u jooga inaan ahayn baa halkaa ka dareemi kartaa. Dee marka xisaabaadkaa la kala jaro, 400 oo arday oo 110 arday aan waxba laga qaadin oo ku jira ogooma iyo cid kasta leh iyo dad danyarba, dee waad dareemi kartaa, iyo 19 macallin. Runtii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartii bay u wadaan, wayna u sabri doonaan, Ilaahayna way ka heli doonaan, aadamahana way ka heli doonaan insha Allahu tacaala hadduu Alla yidhaahdo. 15 fasal baa lagu dhigtaa Imaamu Maalik, waxayna ka kooban tahay waa lix fasal oo halkana iyo saddex fasaloo dhinacan kale naga xiga ee waqfiya oo annagu aan mas-uul ka nahay. Marka waxay guud ahaan noqonaysaa gelin hore iyo gelin dambeba 15 fasal. Ardayda ku tartamaysa Qur'aanka 56 arday bay ahaayeen. Arday tiro badan bay ahaayeen. Runtii waa musaabaqo aanu handisnay inaannu qabanno 2 bilood ka hor. Ardayda Qur'aanka qaarkood waanu ka joojinay, kuwii Qur'aanka sareeyey. Labadaa bilood waxaanu u wednay waxay ahayd muraajaco, waxaanu u wednay diyaargarow inay u diyaargaroobaan musaabaqaadka. Way tartameen, sagaal fasal baa tartamay, oo micnaheedu yahay sagaal macallin oo fusuushooda ah ayaa tartan dhex maray. Runtii waxaa lagu kala badiya waxaan waxba ahayn. Waxyaabaha lagu kala baxo ayaa waxyaabo aan waxba ahayn ah. Runtii 56-ka arday waxa weeye waxay ku tartamayeen 10-ka jus iyo shanta jus iyo waxa weye saddexda jus iyo juska koowaad bay ku tartamayeen. Marka afar qeyba bay ahaayeen iyo afar mustawo. Mustawo kasta waxaanu ka rabnay laba arday baanu ka rabnay mustawo kasta. Waxaanu u adkaynay sida ardayda waxa weeyaan Qur-aanka ay u soo jeesadaan baanu u adkaynay. Runtii macallimiintoodii kamay qaadin, guddi baanu u yeedhnay ka madax bannaan macallimiinta, aan macallimiinta ku jirin. Runtii guddigaasaa waxa weeye qaaday oo waxa weeye imtixaanka hawsheedii galay. Sideed arday baa markaa maanta aan xafladeedu ku maamuusaynaa. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo ah in ardaydaasi ay ku kala baxeen wax yar. Ardaydii dee soo baxdayna way soo baxday, kuwii aan soo bixina way dadaaleen, mee fiicana way gaadheen. Runtii waxaan u carbinaynaa wax kale maaha inaan beritoole waxa weeye musaabaqaadka caalamiga aynu ka qayb galno ee dalalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaanu rajaynaa insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Imaamu Maalik ee tartankani ka soo qayb qaatay ayaa iyaguna intii munaasabadu socotay.
Ku soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon ay soo geliyeen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda ka howlgala markaskani.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Xafladani asaskiyo udubka wacane martidani awalkiyo haldoorka amaan iyo salaan idin hibin, amaan iyo salaan idin hibin. Ehelkii quraankiyo Imaam Maalik weeyo astanteedu tahay ardayda aflaxo eebana qolkiisana awlaada barto asluub iyo dhaqan lagu ababsh, asluub iyo dhaqan lagu ababsh. Ardaydeedu hormowd iyagu ohow asagoo tacliintiyo akhlaaqu sito akhriyo qur-aankana tajwiidu irko ummadda afaco indhaha fur, ummadda afaco indhaha fur. Barayaal aqoonu leh axkamta diin.
Ku saliya nabigeeni waana assalaamu calayka ya rasuul Allah, assalaamu calayka ya xabiibi ya nabiy Allah ya rasuul Allah. Qalbidan Ilaahay ooyay buhanan ku xiraa ku haleelay waa ilays rabbigii ka tuure waxiiba marqureeta la siiyey. Aqari aqari ya Muxamed.
السلام يا الله، المؤمن يا الله، المهيمن يا الله، العزيز يا الله، الجبار يا الله، المتكبر يا الله، الخالق يا الله، البارئ يا الله.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo, Xaaji Cabdi Cusmaan, agaasimaha diiwaanka sakada ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Maxamuud Maxamed Axmed Abu Cubayda, iyo guddoomiyaha degmada 31-ka Mey Cabdixakiim Nuur Ibraahim, iyo Sheekh Cabdilaahi Tusbax Weyne, iyo mas-uuliyiin aan la soo koobi karin ayaa iyaguna ahaa mas-uuliyiintii lagu soo casuumay munaasabadani, kuwaas oo ka soo qayb galay farxadda ardayda kaalmaha hore ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ardayda u soo jeediyeen dardaarano kala duwan oo ay ku baraarujinayaan fadliga qiimaha ay ka helayaan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
Ardayga Qur-aanka Kariimkaa bartaa inuu ka mid yahay ardayda jaamacadaha ugu sarreysa iyo ardayda dugsiyada ugu sarreysa. Ardayba ardaygu madarasadaha iyo Qur-aan Kariimka barashadiisa kaga wanaagsan yahay iyo sunnaha Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayuu kaga waxbarasho fiicanyay ardayda kale. Jaamacad kasta oo Somaliland ku taalla ama arday kastaoo jaamacad dibaddaa tegay waxaa ugu sarreeya ardayda Qur-aan Kariimkaa baratay. Taasina waxay muujinaysaa in qowlka Ilaahay qofka barta ee qaybe xifdiya inaanay wax celinaya aanan jirin. Marka waa inaad halkaa kula sii dhawaataan. Arday kastoo iskuulkala dhigtaa waad ka qiimo badantihiin adduunyada, waad ka qiimo badantihiin aakhirana, waad ka sharaf badnaanaysaan, waalidkiina wuu ka magac iyo maamuus badnaanayaa adduun iyo aakhiraba.
Waalidiinta ardayda ee ka soo qayb gashay xafladdan ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Waxaan usii mahadnaqa weyn u jeedinayaa dumarka, hooyooyinka halka iyo goor garab taagan ayaan iyagana Mahad waanu naqayaa kulligeen. Waan idiin ducaynayaa. Waa maalin Rabadaan weeyaan, ama waa waqti ayaynu joognaa oo Ilaahay 10kii dambe ah oo Ilaahay ducada aqbalaya, walaalku walaaladii ugu duceeyo Ilaahay uu aqbalayaa baynu joognaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteenna Alla ha dhaafo, kii marxuumkii maanta arrintaas sameeyey ee maanta dhismaha iyo dhulkaba sameeyey, Xaaji Aadan Cismaan Jaamacna, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigiisana Allah ha dhaafo, Ilaahay qabrigiisa qurfatun min qurfa janno Allah uga dhigo.
Maamulaha waxaan leeyahay, mudane maamule, dadaalkaagu wuu ka muuqdaa sida quruxda badan ee xafladdani ay u eeg tahay iyo akhlaaqda iyo edebta ka muuqata ardayday hor fadhida iyo tawfiiqda iyo iskuduubnaanta adiga iyo macallimiintaada ka dhaxaysa, iskudubaridka ka muuqda dhammaan madrasadda. Marka waxaan ku leeyahay, dadaalka aad waddo halkaas ka sii wad. Waxaanan ku odhanaynaa jazaaka allaahu khayran wa baaraka allaahu laka waliawlaadik. Ilaahayna khayr ha ku siiyo, awlaaddaada iyo ubadkaaga iyo reerkaagana Allah kuu barakeeyo. Aakhirana insha Allahu tacaala cizi iyo sharaf baad ku noolaan doontaa. Macallimiintana waxaan leeyahay, waxaad tihiin waxa weeye ahlullah, dadka ahlu qur'aanka ahi. Sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa sharaf ugu filan inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, ehelka Ilaahay ee intuu Ilaahay doortay. Intaasa ammaan idinku badan. Waana nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah.
Wax alle waxa adduunaynu hayno waa lagaa dhaxlayaa. Maalintay naftu kaa baxdo waa lagaa dhaxlayaa. Dadaan abaal kugu qabin baa la wareegaya isla marka saacaddaaba ka naftu kaa dhacdo. Saddex ruux laakiin lagalama wareego oo camalkooda uu socdaa. Sadaqan jaariya, ruuxa dhisa madrasad noocan oo kale ah ama masaajid dhisa ama dariiq wanaajiya, aduu shaqa caama qabtaa, waxa way noqonaysaa sadaqa jaariya. Madrasadda inta wax lagu dhiganayo ilaa qiyaamada waa sanadaad ku soconaya, ama masaajid dhisaa. Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu, ruuxa dhala walad saalix oo u soo duceeya, ruux dhala walad saalixa oo u soo duceeya. Carruurta haddii aynu diinta barro, ku tarbiyadayno, aakhiro berri kolkaad dhimato way kuu soo ducaynayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waladun saalixun yadcuu lahu. Ka saddexaadna waxaa weeye cilmun yuntafacu bihi, ruuxa intuu cilmiga dadka baro, cilmigaasina la sii barto, ruuxba ruuxu sii baro. Saddexdaasi waxaa la yidhi way u socdaan dad. Ruuxa bini'aadanka isagoo dhintay ayuu xasanaad ku socdaa.
Xaflado laga qayb galo waa xafladaha ugu quruxda badan, ugu sharafta iyo karaamada badan, xaflad laga qayb galo oo qowlkii Ilaahay lagu baranayo. Ugu horreyn halkan waxaan ugu ducaynayaa xaajigii dhintay ee waqfiga ula baxay iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadata madrasadani sidii ay u jiri lahayd, ay u shaqayn lahayd, hadday walaalaha muxsiniinta noqoto iyo hadday noqoto macallimiinta iyo maamulka ka shaqaynayo, iyaga laftoodu shaqada ay hayaan ay tahay mid tabarucaada oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siinayo, iyo dhammaan cid kasta oo gacan ku leh madrasadani sidii ay u shaqayn lahayd.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan oo ka mid ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, lacag iyo jawaa'is kale lagu maamuusay sideeddii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddadii bishii barakeysay Rabadaan ka soo socday markaska Imaamu Maalik. Tartankan ayaa ahaa tartan ay ardaydu ay ku tartamayeen jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Ardaydani ayaa helay abaalmarino aad u qiimo badan oo farxad geliya, islamarkaana u noqon doona xaqal'idi fiican iyo mid ay ku sii dadaali doonaan inay noqdaan arday ku suntan akhlaaq wanaag iyo qur-aan ay dhiggaada ardaydii kale ay ku soo dhaafeen. Markaska Imaamu Maalik ayaa ka mid ah goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee lagu barta Qur-aanka Kariimka, kaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh Qur-aanka Kariimka, islamarkaana horumar weyn ka sii gaadha sii fidintiisa.
Tartankanina waxa uu noqon doonaa mid lagu horumarin doono ardayda kala duwan ee markaskani ka howlgashay, islamarkaana barata Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.